Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo, hadduu Rabweyne ka raali noqdo, dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Gabar Soomaaliyeed ayaa wax ka badan 20 saacadood ku dhegneyd geed oo kula wadaagi doonaa sababta islamarkaana gabadha ayada ah geedka u dhigtay. Balse waxaan rabaa inaan ku hormaro muuqaalkeeda. Waatanaa gabadha aan ka sheekeynayo, muuqaalkeeda hal mar isla daawano.
Adeegii dowladda ismaamulkani Gaarisa laga rabay kadib markay weyday in ay halkani isku soo karantiishay, taasi oo maciin bidaysa geedkani ilaa laga soo jawaabahayo baahideeda. Nimco, soo dhawow. Mar horeeto ayaan aragnay gabadh madow ah oo Kenyada kala joogta oo geedkan sidan oo kaleeto u haysata. Taasi waxay u socotay inay jebiso horey taariikhda loo jebin. Adigu ujeedadaad kale maxay tahay?
Aniga ujeedadeeda waxa walbaba adduunkan challenge uu leeyahay. Challenge aniga leeyahay waxaa waaye gabadha inaan iga baraajeeyo oo adoomeyda ay ugu hambalyeyseen. Midda ku xigtana ay tahay dhalinyarada Gaaris inay shaqo la'aan la cabanayaan. Aniga ka kow aan ahay youthka Gaaris oo meeshaan galbeed Buulkamoor still yuga aan weli ku sugannahay. Anaga waxaan baaq u dirsanaynaa dowladda shalay aan soo dooranno oo kursiga anaka aan geysan oo madaxda noo ah inay markay kuuraha u baahan yihiin anaka guryaheeda nagu imaadaan, marka loo baahan yahay ayagana inay la waayo oo madaxda Gaaris, dadka dhan oo bulshada Gaaris ay halkan wada tuuran yihiin, inay isku soo wada baxaan madaxda anaka aan soo doorano saan shalay kursiga u geyno ee maantana inta nooga baaqdaan. Anaka waxaana nahay dad dhibaataysan. Meeshaan Buulakamoor waxaa ku nool maamo waayeel ah oo afar wiil oo waalan haysato, cid aan og iyo cid kaleetana aansa jirin. Maamada waayeelka ayaa wiilasheeda waalan ambooga miis u dhigata. Dowlad aqoonsan maa jirtaa? Maalin kaleetana kuuray usoo raadsanayaan. Agoomaa ku nool, wax dowladda aqoonsan ma jirto. Ilmaha bursary u baahan, wax iskuulaha bursary ilmaha siinaya ma lahan. Bursary-ga wuxuu noqday inay qabiil iyo la isku siiyo, maxaa la dhihi jiray, iyo agtaada koona taraab iyo waxaa saytan isku dhaho. Ani shaqaa u baahan yaha, dhalinyarta iga dambaysana aniga youthka ah, anaana madax u ah, anaa shaqo geysan. Aniga madax shaqa hala isiiyo, madax banaan hana laga dhigo.
Wagaag, sidaad noo sheegtay 24 saacadood haad halkan ku sugan tahay, waanad sii joogi doontaa ilaa iyo ay kaaga imanayaan madaxda ismaamulkani Gaarisa. Xaaladaada caafimaad sidey hadda tahay?
Waa dhibtaysan
Noloshii haddaan cunto la cunin, musqul la aadin, lama joogi karo.
Low aan ahay dheh.
Hadda xaaladaada say tahay?
Aniga waxaan meeshaan istaajiyey waa ciil gaajo dhan hataa waa la sooma. Anaka muslim baa u nahnaa, gaajo waa u baranay, waan u soomaynaa, Ilaahay dartiisa u soomaynaa, madaxda Gaarisaan u soomaynaa inay muslimiinta ay kasoo garbaxaan.
Okay, gabadhan geedka maxaa u dhigtay ayaa la dhahay. Macnaha geedkaas waqti badan baa joogtay. Weli weriyaa wuxuu dhahay 24 saacadood ayaa joogtay. Maxaa kuu kalifay inaad geedkaa qabsato? Waxay tiri kow, dhacdo hadda ka hor dhacday, naag isla markaana madow ah baa geed ku dhigtay dhaqaal dari soo food saarta awgeed. Gabadha waxay tiri horta kow gabadhaasaan niga bareejinayay ee igu hambaliyaya. Midda xigtana shaqo la'aan ayay ka cabanaysaa. Horta gabadhan waxay noqotay qof micnaha ataxiyaad ku dhuusoo kaleeto hore bareeji bareeji iyo meelahaas nabaashi la aadmaysan qurux badnayn, laakiin baahida iyada ay qabto iyo dadka isla markaana iyadoo la dareenka inay u hadasho ayaa qurux badneed. Midii kale, anigu ma garan karay gabadhaas Soomaaliyeed gaajada u geysay inay geed ku dhigto. Macnaha qorshe kale ay samayn kartay, laakiin qorshahan ayaa u hirgalay. Haddii marka gabadhaasi ay muuqaalkay daawanayso, hal arrin baa leeyahay. Huuna adduunkan aynu joogno ma jirto qof qof ku xiran sida saxda ah. Noloshaada adiga ayaa ka mas-uul ah. Dadkaada la dareen waa noqon kartaa, baahida isla markaana dadkaada ay qabaan si kastoo ay ahaato waa soo gudbin kartaa. Laakiin inaad dhahdo waxaan bareejinayay naag gaal ah, Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada wuxuu dhahay cabsi iyo gaaja micnaha ayaa micnaha ku dili doonaa. Macnaha waxay ka welweli doonaan gaajo iyo cabsi. Adiga marka gabar muslim baa tahay. Waa ogahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ama dunida daafeed ay ka joogaan sida ay yihiin waa la socdaa. Si gaara weliba gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaaris.
Waa magaalo runtii xag markii loo fiiriyay qadiimi ah, magac weyn bay leedahay, laakiin magaalooyin ama county islamarkaana iyadu ay ka weyn tahay baa ka hor dhismeen. Taana waxaan dhihi karaa waa goobsi ama waa gudub islamarkaana ay galeen dadkii siyaasiyiinta ah ee gobolkaas laga soo doorto. Dadka inta badan geyga Soomaaliya saameynta ku leh ama dalka Kenya siyaasiyiintooda ugu afka dheer waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed sida Faarax Macalin iyo Aadan Barre Ducaale. Saas haddana ay tahay, waddooyinka gobolkaasi waxaa weeyaan aad ayay u liitaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan xuso Deeqa waxay tiri, Nimcaan dhehe, waxay tiri gabadha haatan geed ku dhignayd, siyaasiyiintu markay kuura rabaan ayay noo imaanayaan. Bal waxaan rabaa kuurahaasi gabadha ay sheegtay inaan idiin macneeyo. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaysan kuura garanaynin ama waxa laga wado. Kuura waxaa laga wadaa codeynta ama kaarka islamarkaana lagu codeeyo waqtiga doorashada. Markaad doorasho aadayso, soo kaar lama isticmaalo? Tusaale, doorashada hadda ugu dambeysay dalka Mareykanka ayaa ka dhacday, si gaar ah gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Dadkaas waxa ay u codeynayeen laba nin, maayarka hore haatan ku guuleystay inuu noqdo duqa magaalada Minneapolis iyo sidoo kale wiil Soomaali ah oo magaciisa la yihahdo Cumar Faatax. Dadkaas doorashada markay aadayeen kaarar bay isticmaalayeen. Soo kaararkaasa waxaa la yihahdaa waxaa weeyaan kuure markay noqdo dalka Kenya. Soomaalina sidaas si lamid ah kaarar ayaa jira la isticmaalo. Kaararkaas ayaa macnaha loola jeedaa kuure. That's why gabadhan ay ereyga kuure u isticmaashay. Dadku Kenyaanka ah waxaan umalaynaya arrintaas way fahmayaan, uma baahno explanation isla markaana aada u tiro badan. Si kastoo marka ahaataba, guntii iyo gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka siyaasiyiinta ah ee laga soo doortay magaalada Gaarisa iyo guud ahaan gobolkaas. Waxaan leeyahay waa in dhalinyarta la garab istaagaa, islamarkaana shaqo abuur loo sameeyaa. Markaan leeyahay shaqo abuur loo sameeyaa dhalinyarta, sidee shaqo abuur lagu sameynayaa? Waa in micnaha ay helaan markii wadda la dhisayo, dee waddada la dhisayo dadka degan baa micnaha lacag ku qaadanaya inay dhisaan. Dhalinyarta saas shaqo ku helayaan. Markii la rabo in isbitaal la dhiso, isbitaalkaasi waxaa dhisay dadka magaaladaasi ku nool. Dhalinyarta joogto marka ayada shaqa la'aanta at least shaqay helayaan. Laakiin dadkii wax muuqda looma qabanayo, dhalinyartana shaqa la'aan ayay ka cawanayaan. Soo marka haddii ay shaqa la'aan dhalinyarta ay noqdaan, maxaa dhacayo? Dee waxa badan iyo tuugnimadii iyo dhibaatada kale iyo kufsiga iyo xumaanta ayaa badanaysa. Si marka waxyaalahaas xumaanta dhammaantood looga hortago, waa in dhalinyarta reer Gaarisa la garab istaagaa, isla markaana dadka siyaasiyiinta ay il gaar ku fiiriyaan. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmina, saaxiib yaal, anigu Masrayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.